Raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin shirkaddan amba labadan kambaniya isku jira. Waynu u baahnayn, waxaynu u baahnayn cilmigan biyaha inaynu horumar ka gaadhno, waayo berigii hore waxay ahayd riigagu amba waxaynu gara la afgaran waayo Somaliland, waayo biyuhu waa shayga koowaad ee asaaska u ah ummadda, waana nolosha qofka bini'aadanka. Waxa lagu qiyaasaa 3 cisho wax ka badan ma biyo la'aan kara u dhintaa baa waana ta ugu muhiimsan. Laakiin cilmigu marka uu wax taraa waa markaan oo kale maanta aynu biyaha ka gaadhnay. Inanka aad baan ugu raaxaysanayay markuu warbixinta soo bandhigay, rajo la'aan badan oo ka yara muujinaya xaggan koonfurtana wuu yara iftiimiyey. Waxaas lahaa biyo ma laha oo beryo hore aadna loogu celceliyo inaan biyoba lahayn baabaan moodayay. Horta waad ku mahadsantay company haddaad tiri biyihii ugu badnaabee Hargeysa halkanay ku jiraan. Dee ragga qaar baanu kaftanka iska celin doonaa waqooyiga inuu biyuun baa yaallaa gabadhi halkaas waa mid kaftankaas, laakiin aad iyo aad baad ugu mahadsantahay biyaha runtii aad maanta aad u iftiimisay oo xogta anoon hadalka sii badinayn. Runtii waxaa jira waxaa lagu qiyaasaa cilmi qolada aad waxay ajaanabiga markayna weydiiyaan Somaliland marta ma humidity wax la yidhaahdo ayaa waxay yidhahdaa 75 baa lagu qiyaasaa. Waxay yidhahdaa waxaa idiga dhiman 25-ku waa dhir aad beertaan bay yidhahdaa. Somaliland gebigeedu waxay noqon lahayd wada roob haddii qof walba sanadkii uu beeri lahaa Somaliland laba geed ama saddex geed. Looma baahdayn macaymka riig la qodo, looma baahdayn macaceel la xidho, qof walba majaroolkiisu ka cabi lahaa haddii qof walba isku dayo. Inkastoo xooluhuna ay nagu badan yihiinoo maanta dee dhir lama beeri karo, neefka markiiba way baabiinayaan, dadku ma helaan xas ururin. Intaasaan kusoo koobaya, wabilaahi towfiiq.
Arrinkan shirkaddan Somdrill iyo tan kale ku lamaan waxaa af Sooma Ingiriisaas way igu adagtahay. Dee waxaanay noo sheegeen waa arrin aada u weyn. Waddankeenna waynu ogno waa lagu nasiibin jiray. Anigu dee waxaan garanayaa beri dhexdii ahayd oo halkan berigii dowladdii Riyaale ayaa la yidhi bartanaa biyo ku jiraan meel halkana. Dabadeedna muddaa lagu dhex jiray, show waxba kuma dhex jiraan mojisa ay noqotay waan garan weyne. Dabadeedna mushkiladdii ka dhacday waa garanaysaan, dad baa ku dhintay. Dowladda dirqaan ku kala baxsanay. Waxaa la yidhi no waa nimankii dee dhinacyadii kale ayaa ciyaarahoodii bilaabayoo bahashii waa la kaxaysanaya. Marka arrintaa biyuhu waa sensitive, waxaana qurux badan iminka Itoobiya dhulkeenna dee Daroor iyo Xarshiba waa laga qoday dhulkan dhinacan soo xiga. Bahasha baalaha ceelale laga qoray waxaa lagu leeyahay tiraba male biyaha ka soo baxaya. Waxa weeye wax loo meel dayey bay ahaa. Marka dee sheekhani aad buu u mahadsan yahay. Dowladduna koonfurta inay biyo u hesho dee waxay ila tahay waxay ka jeceshayba inaanay jirin, oo iyada dowladda carqaladba ka fili mayno. Dee biyihii waqooyigii wayna soo gaadhsiin kari weyday. Marka inay biyo u hesho koonfurta waa arrin aan sinaba aanay u diidi karin. Waa dadkeedii, waynu ognay intaynu biyo ka cabanaynay, mashruucii Xunboweyne waa garanaysaan, intaynu wax soo marnay waynu garanaynaa. Marka waxaa qurux badanoo waxaan la hayaa inuu wax rasmi oo la hubay. Dee sheekhana anu waxaan ku aqaanaa sheekh wanaagsan oo dee ehludiina, fili maayo dee inuu waxaan suurtagal ahayn waxaa soo caddaanayo waxaana weyna tusay. Marka waxaan leeyahay maantana koonfurtu agaasimiina inagaaba leh, agaasimiyi meesha biyaha dee boqol waxbaa isku hagaagay. Wasiirkuna waa Dhulbahanto, inagama foga, oo isna waa ninkii dee waa kan jaambiir wakiilbaa ku ahaan jiray Dhulbahantaa waddanka jooga o dhan. Waxay la tahay dee madaxweynehana abtiba inuna bal waxa isku hagaagay idinku garta. Dee waxay la tahay waxaasoo nimcii inaanay cidlo ku dhacaynin. Marka waxaan leeyahay dee Ilaahay haynagu simo, oo annagu kolle waabanu yar gabownay intaan intay soo baxayaan Ilaahay hanagu simo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qaybgalayaasha ah ee galabta halkan fadhiya ee isugu yimi. Khayr laha siiye arrintan inoogu yeedhay walaalkeen Cabdixakiin Siciid Barre oo kambanigan madax ka ah.
Inaguna bishaareeyey inay heleen sahan cilmi baadhis iyo sahan dhaba oo uu sameeyey khayr laha siiye, oo aqoon iyo karti xambaarsan, oo uu meelo badan inoo sheegay dad badan oo ajnabi ah oo kala qayb qaatay baseline-ka ama assessmentka ama xogta raadinteeda inay Hargeysa hareeraheeda oo dhow ay inoogu heleen biyo. Ilaahay dee waxaan u malaynayaa inaynu odhanayno unkadaba weliba koonfurta Hargeysa ayay u badan tahay ayuu yidhi. Ceelka ugu weyn ee ugu biyaha badan eenu ilaa hadda helay wuxuu ku yaallaa halkan, biyaha capacitigooda iyo quantitygooda uu sheegayeyna ay ka soo bixi karaan. Marka insha Allahu waxaanu ku bogaadinaynaa hay-addan, aan uguna ducaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo sahankeeda, Ilaahayna riyadaas uu inoo rumeeyo ama sahankaas la sameeyey iyo dadaalka iyo juhdigaa uu geliyey ay inoo rumowdo si ay u yaraato baahida biyaha ee ka jirta Hargeysa. Waayo wax badan baa ay haysataa dhibaato dadka biyo la-aanta Hargeysa ay ka haysataa. Waananu u baahannahay kambanigan iyo sahanka quruxda badan ay sameeyeen. Wasaaradda biyaha ee halkan agaasimaheeda guud fadhiyana kolley dee dhiirigelin iyo legally inay sharci siiyaan maaragtay ogolaadaan mooyaane, cid odhanaysa biyaha la ishortaagayaa ma jirayso. Waananu ku boorinaynaa inay hawshaa kala qayb qaataan kambanigan insha Allahu, dowladdana si dhaqsaa in loogu tago oo lagu dhiirigeliyo hawshaa inay maaragtay sahanka kala qayb qaataan. Siduu wadaadku sheegay, wuxuu sahankaa la wadaagayaa wasaaradda biyaha, waana arrinta ugu fiican in waxaad markaad hesho sharcigiina u marto. Marka waxa weeyaan Ilaahay inuu kugu guuleeyo oo aad maaragtay arrintaas biyaha ku guulaysta ayaanu kugu rajaynaynaa, kuguna ducaynaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, madaxda shirkadda Somdrill Company, madaxda iyo cuqaasha dhaqanka iyo dadka kale marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan kasoo qayb galo xafladdan. Waanaan u mahad celinayaa qolada isku dayga samaysay. Sideedabana biyuhu dee waynu ognahay oo noloshoo dhan aasaas bay u yihiin. Waxayna kalenu ognahay maadaama aynu nahay dad muslimiina, adduunka kownkan aynu ku noolnahay waxa ka maqanay naga maqani waa waxaynu tamaradaynu kusoo saaran kari weynay. Wax Ilaahay uu ku yareeyey ma jiro, waayo bini aadamka waxa loogu talagalay baahidiisa oo dhani halkanay taallaa, hadday biyo tahay, hadday macdan tahay, hadday wax laga beeraya tahay. Waayo Ilaahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala markuu abuurayey. Biyo way jiraan, laakiin biyihii caqabado badan baa sometimes hor istaaga. Saddex shay bay u badan yihiin caqabaduhu. Caqabadda koowaad waxa weeye biyihii oo meel fog ama 500 ilaa 1000 lagu gaadhayo oo aan meel soko joogin, mararka qaarkood way dhacdaa. Mar labaad waxaa dhacda in kamiyadda biyaha laga helayaa aan ahayn biyo population badan ku filan ee ay kooban yihiin. Caqabadda saddexaad waxa weeyaan runtii ee la kulanta had iyo jeer dadka soo gaadhsiinta, haddii distanceku ka fog yahay ceelka laga helay magaalada uu ka fog yahay. Markaa runtii isku dayada noocan inaynu badino, jaamacaduhu research sameeyaan, kambaniyadu isku dayaan, aynu dadaal badan samayno, aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Kolley wasaaradda biyuhuna way naga dambaysaa, way joogaan Maxamed iyo injineeradiisii iyo tiimkiisii. Kolley iyagaa dee wixii hubin doona. Waxaan leeyahay Ilaahay ka jasaaysiiyo isku dayga. Haddii uu dee laga waayona waa isku day, haddii ay run noqotona dee Ilaahay haynoo baraareeyo. Magaaladan Hargeysa yaraantii waan ku korno, dee dhirtii lahaan jirta Hargeysa Hadhwanaag baa la odhan jiray, maantana geed keliya kuma yaallo, way yaryihiin baan ujeedaa dhirtu. Biyo yaraantii baa magaalada bilicdeedii iyo nolosheedii iyo wixiiba saamaysay. Maadaama dee magaaladii maalinba maalinta ka dambeysa sii korayso, waa waajib bay ku tahay dowladda, shacabka, cid kasta oo danaynaysa dalka iyo dadka iyo dee muslimiinta oo dhanba in magaaladan biyo loo helo. Dee dadaalka in la labalaabo weeyaan. Jaamacadaha kalena waan ku boorinaya iyo ururada kale oo dhanna in iyaguna tallaabooyinkana kala qaadaan. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guud ee wasaaradda horumarinta jidadka, xildhibaanka, cuqaasha, salaadiyiinta, marti sharafka kala duwan iyo ganacsatada le ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Somdrill daraasaadkan Iyo researchkan ama cilmi baadhistan soo ururisay ee isku hawshay ee wakhtiga gelisay waanu uga mahad celinaynaa marka koowaad. Mar labaadka, kolley sidii aanu warbixinta amaba presentationkii ay soo bandhigeen aynu ku arkaynay, waxaa la isla wada qaatay amaba ay shirkadda iyadoo khibraddeeda iyo aqoonteeda adeegsanaysa baahiyada ka jirta ee biyo-la'aaneed ee caasimadda ka jirta ayaa ay ka turjumaysaa dadka muwaadiniintii kolley ay ka damqadeen daraasaddaas ay sameeyeen. Haddaba daraasaddaas iyo tacabkaas aynu shirkaddaas ay gashay amaba ay samaysay, waxaa la odhan karaa waa estimation, waa wax 100% aynu ku caddayn karno amaba aynu ku kalsoonaan karno oynu odhan karno 100% halkaasi ay ku jirtaa ma jirto ilaa la qodo oo biyaha halkiisa loogu tago. 50% amaba wax ka hooseeya ayaynu cilmiga iyo daraasadkaa ay sameeyeen aynu run u qaadan karnaa. Dadka aan cilmiga aqoonta biyaha aan u lahayn waxaa laga yaabaa markay iminka daawadaan hadallada iyo tiifiyada ka arkaan inay isidhaahdaan, war koonfurta Hargeysa iyo Hargeysa waa la agranayay, maxaa biyaha loogu soo saari waayey iyo waxaanoo ceela iyo waxaanoo nimce oo laga sheekaynayo, inay qof kastaba maskaxdiisa isweydiiso oo maskaxdiisa kusoo dhacdaa laga yaabaa. Horena waa loo sameeyey oo iminka caaqilku hadalkiisii ceelkii berigii laga qodayey masallaha madaarka dushiisa, dee survey baa sidan oo kale loo sameeyey. Waxaa la yidhi 400 iyo intaa 50 ilaa 500 bay ku jiraan. Intii waa la qoday, waa laga soo waayey. Haddaba dadka aan cilmiga biyaha aqoonta u lahayn ee tiifiyadii warbaahinta dhegaysanaya, waxaan jecelahay dadku biyuhuna waa xasaasi. Qofka u iminka koonfurta Hargeysa, dadka majority-geena ka fadhiyaa waxay aaminsan yihiin ama maskaxdooda iyo qalbiyadooda ku jirta Hargeysa biyo lagama waayin ama biyaha cid baa u diidan amaba meel baa hortaagan. Waxyaabaha qalbiyada qulubta ku jirta ayay u badan yihiin. Horta waxaan sheegayaa hadal kaftan inaan ku dhex daree, xaggaa koonfurta Hargeysaa la tuhmaa, waqooyiga Hargeysaa la tuhmaa. Waqooyiga Hargeysa meelo ka mida oo aanan biyo u soo dhicin oo aan biyaha helin oo fara badan oo guryo oo booyada loogu dhaamiyo ayaa wada jira dhammaantii. Marka una badan in yar oo dhexe oo suuqa bartankiisa iyo magaaladii hore ee Hargeysa ah oo biyihii hore ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey ayaa horta biyo hesha. Marka caynkaa tahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa caano jiilaal cambe candareen, qoloba qolo meel kale isuhmayana waa la isuga tuhmaya. Markaa waxaanu jecel lahay annagoo aqoontaas iyo dadaalkaa la sameeyey ka wasaarad ahaan ka shidaal qaadanayna, aqoontaana wixii naga anfaca ka qaadanayna, khibradda iyo waayo aragnimada wasaaradda dadka u lehna kaashanayna, in insha Allahu arrintaa ficil loo bedelo ayaanu ka wasaarad ahaan ballan ku qaadayna insha Allahu. Hawshaas xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi way ka go'an tahay in qof kastoo muwaadina oo reer Somalilandna halka uu joogo uu biyo ku helo. Waxaynu inagu isku haynaa caasimaddii. Waxaynu aragnaa markaynu safarrada iyo meelaha waddooyinka aynu u baxayno inan yaroo intay waddada la taagan tahay biyo, caagad biyo oo mooyisaxaa, marka ayna hadal kugu soo gaarayn, biyo waraabi waraabi kule. Taasaanu jecel lahay halkeeda inaynu iyada biyo ku gaadhsiino. Waanu ku dadaalaynaa insha Allahu. Waxuu Rabbi aqbalo ragna u kaco way rumowdaa, laakiin haddaanu shacabku iyo dowladdu aanay gacmaha isku qabsan, isku ujeeddo iyo isku hadaf ka noqon, dowlad khaliya oo wax laga sugaa waxba samayn mayso. Waxaanu jecel lahay dadka ganacsatada ah ee reer Somaliland ee samaynaya hudheellada waaweyn, ee samaynaya daaraha dhaadheer, waxa ka horeeya in ay wixii nolosha qofka bilaaday ku noolaan lahaa investment ay dalka ay geliyaan oo ay nagala qayb qaataan ka dowlad ahaan, oo wixii ummaddu wada lahayd ee dadka ka wada dhexeeyey, ee hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto waxbarasho, waxaad mooddaa in qofku wuxuu leeyahay inta mujtamaca reer Somaliland ay ka doorbidaan wixii la wada lahaana la ilaabo dowladda lagu hadleeyey. Dowladduna kama turjumi karta baahiyaha dalka oo dhan duruufo jira awgood. Markaa waxaa wax lagu wada gaari karaa amaba wax lagu wada heli karaa iyadoo gacmaha la isqabsado. Sidaa sheekhu uu iskaga xil saaray hawshaas Ayaynu u baahannahay 20 kale oo kaloo la mida oo noocaasoo kala sameeya oo isaguna oo cilmigaa nala wadaaga oo idhaahda keena calaaqalla hadday 20% run ka noqoto, dee waa faa'iido, waxbaad ka helaysaa, tallaaba iyo ishaa ku bilaqayso, waxbaad ku qaban kartaa. Markaa taasa baan iyaduna jecel lahay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Maxamed Yuusuf, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka, Cumar Cabdilaahi Aadan, dhammaan marti sharafta halkan joogta oo isugu jira salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, ganacsato, aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdilxakiim Siciid Barre. Waxaan mas-uul u ahay shirkadda Somdrill iyo shirkadda Somgeo oo halkan maanta arrin khusaysa aynu isugu nimi. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa oo aan ku barbaaray. Runtiina caasimaddu waa halbowlaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dulucda maanta aan idinku yeedhay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo taariikhi ah. Biyuhu waa lafdhabarta jiritaanka nolosha. Biyo la'aani waa nolol la'aan weeye. Tan iyo intii aan magaalada ku barbaaray, waxa mar walba aynu la jaan qaadaynay cabashada bulshada reer Hargeysa iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland biyo la'aanta ka jirta. Waddamo fara badan ayaan runtii soo maray. Mar kasta waxaa qalbigayga ku suntanayd sida ama baahida biyaha ee aynu qabno. Adduunka intii aan marayay dhul, anigoo dhallinyaro ah baan dabcan dhul badan maray, maan marna ka fikirin biyo la'aan intaan meel marayay. Laakiin Hargeysa markaan imaado, waxa ugu horreeya ee aan isweydiiyaa waxa weeyaan runtii biyaha. Waa baahi jirta oo asaasiya, qarankeennuna uu xal waaro u raadinayo. Walaalayaal, arrinta biyo la'aanta ee waddankeenna ka jirta oo dad fara badan si gaara maskaxdooda ay uga guuxayso sidii xal loogu heli lahaa, waxaan ahay qof ka mid ah. Waxaan isku dayey in iyadoon meel kaleba la gaadhin, magaalada Hargeysa sidee biyo loogu helaa. Waxaan la tashaday runtii khabiir Faransiis ah. Waxaan la tashaday oo aan la hadlay oo aan xog isweydaarsanay khubaro Maraykan ah, qaar Sweden ah iyo khubaro Raashiyaan ah. Waxaan maanta idinla wadaagayaa, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Somdrill, oo ujeeddada aan u aasaasay runtii ay ahayd sidii ay uga qayb noqon lahayd dadaallada loogu jiro in xal loogu helo biyo la'aanta waddankeenna ka jirta, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Waxa aan dabagal dheer ku samaynay inaannu helno xogo muhiima oo ku saabsan sidii loo heli lahaa biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo amaba gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaannu ku guulaysanay, Ilaahay mahaddii, inaannu helno xog muhiima oo qeexaysa biyaha magaalada Hargeysa. Xogtaas oo aannu idinla wadaagi doonno wax ka mid ah galabta, waxay xogtaasi daah furaysaa in magaalada Hargeysa ay haysato biyo ku filan. Sawirkaasaad ka aragtaan, waxaad aragtaan magaaladii Hargeysa. Magaalada waxa aanu helay 8 goobood oo aada ugu dhow magaalada amaba magaalada ka mid ah. Siddeeddaa goobood sida aad halkaa ka aragtaan, mid waxaa la yidhahaa H. H waxay u taagantahay Hargeysa 1, Hargeysa 2, Hargeysa 3, Hargeysa 4, Hargeysa 5, Hargeysa 6, Hargeysa 7, Hargeysa 8. Haddii aan si gaaro u dul istaago Hargeysa 7, waxay ku taallaa koonfurta magaalada Hargeysa. Imageka idiin muuqdaa waa satellite weeye, waa satellite ayaa qaaday goobtaas. Haddaan si gaara u dul istaago, waa goob ka mida goobaha ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Biyaheedu ma foga hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa laga soo saari karaa maalintii 80,000 oo tan oo biyo ah. 80,000 oo tan oo biyo ah waxay u dhigmaan 86,560,000 oo litir, kuwaasoo u dhigma 86,560 mitir cubic oo biyo ah. Goobtaasi waxay ku filan tahay magaalada Hargeysa. Waa eriyo ama goob dhinacna u ah 1 kilomitir, dhinacna u ah 900 oo mitir. Waxaa ka qodmi kara ilaa lix ceel ayaa ka qodmi kara goobtaas oo keliya. H1 Hargeysa oo ku taalla waqooyiga Hargeysa waxaa laga soo saari karaa 32,460 mitir cubic oo biyo ah. Dhammaan haddaan isu geyno goobaha, waxaa jira qaar magaalada Hargeysa aada ugu dhow. Totalka ama isugeynta wadarta guud ee laga soo saari karo dhammaan goobahaas oo dhan waa 204,498 mitir cubic oo biyo ah. Waa waxa weeyaan 204,498,000 oo litir oo biyo ah. Biyahaasi waa biyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhulkeenna hoos dhigay, waana biyo macaan, waana depthiga goobahaas meesha ugu yarna waxay maraysaa 150 mitir ama 100, meesha ugu yar waa 90 mitir, laakiin depthiga marka aquiferka si fiican la rabo in loo gaadho 150 ayuu noqonayaa. Meesha ugu fogna waxay noqonaysaa 400 mitir. Xogtaasi markii aanu helay, waxaanu ku samaynay annaku shirkadda Somdrill iyo Somgeo waxay sameeyeen investigation aanu hubinayno biyahaas. Goobihii baanu tagnay, waxaanu ku samaynay cilmi baadhis innagoo adeegsanay qalabka la yidhaahdo LS2 Advance. Waa qalab ay garanayaan dhammaan dadka aqoonta dheer u leh baadhista biyaha. LS2 Advance 2, LS2 Advance Waa mishiinka ugu muhiimsan ee East Africa iminka yaalla, waana mishiinka halkaa uu idinka muuqdo. Ninka halkaa idinka muuqda waa injineeradii nala shaqeeyey. Wuxuu u dhashay South America ayuu u dhashay, Diago ayaa la yidhaahdaa. Runtii wuxuuna inoo tababaray injineero local ah ayuu inoo tababaray oo ay qaarkood ku shaqeeyaan iminka mishiinkaas. Waxaa kaloo ka mid ah dadka runtii iyaguna inagala qayb qaatay sawiradooda haddaa halkaa ka arkaysaan, waa iyadoo la samaynayo oo aanu qaadayno datadii annaku on the ground oo aanu baadhayno. Waxaad kaloo ka arkaysaan sawirada iyadoo ay nala shaqaynayaan khubaro Sweden iyaguna u dhashay. Runtii arrintaasi waxaanu ku hubinnay oo aanu ku sii xaqiijinnay biyaha magaalada Hargeysa ku dhow ama ku hoos jira tayadooda iyo meelahay ku jiraan, annagoo dhammaantood wada calaamadinay, dul istaagnayna dhammaan goobahaas. Walaalayaal, waxay ii tahay runtii arrin aan ku faanayo maaha, waa arrin khidmad aanu waddankeenna u qabannay. Xogtaas oo dhammaystiran oo faahfaahsan waxaanu la wadaagaynaa xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu la wadaagaynaa gaar ahaan wasaaradda biyaha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana aanu imika soo gaadhnay stagekii ugu dambeeyey oo aanu ka doorannay siddeeddaa goobood goob ka mid ah inaan tijaabinno biyaha ku jira sidii aanu u soo saari lahayn, annagoo doonayna ceelkii ugu horreeyey inaannu ka qodno goobta ugu biyaha badan leh ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa. Biyahani waqooyiga Hargeysana way ku jiraan, galbeedkana way ku jiraan, koonfurtana way ku jiraan. Waxaana runtii ugu badan goobtaa ku taalla koonfurta, saddexdaa goobood mid ka mid ah oo 80,000 oo tan oo biyo ah laga soo saari karo maalintii. Way adag tahay intaa inaynu ka soo saarno, waayo ceelasha ka qodmaya waa lix ceel ayaa ka qodmi kara markii aanu aad u miisaannay. Ceelashaasina ma soo wada saari karaan maalintii 80,000 oo tan, amaba ma soo saari karaan 86,560 mitir cubic oo biyo ah, laakiin biyo ku filan magaalada Hargeysa way ka soo bixi karaan. Waxaan runtii aan ku soo gebagabaynayaa, waxaanu soo dhiraandhirinnay oo aanu ku dadaalay datada xaqiijinteeda iyo hubinta goobaha biyahaasi ay ku jiraan, oo aanu u dul istaagno oo aanu u qodno ceelkii ugu horreeyey, annagoo wasaaraddana insha Allahu tacaala arrinkaas u soo gudbin doona, kuna wareejin doona datadaas, wada shaqayn fiicanna la samayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkan uga bushaaraynayaa xukuumadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland dhammaantood, arrintani waa arrin dadaala oo aanu u qaadnay xagga tubta helista biyo magaalada Hargeysa ku filan, waana arrin ilaa biyaha aynu soo saarayno oo aynu taabanayno diraaso inoo socoto weeye, oo 50% surveyga iyo baadhistu qayb bay ka yihiin helista biyaha, 50%na waa marka biyaha la qodo. Marka 50% tallaabo ah ayaynu qaadnay, 50%ka kalena waxaynu ku hubinaynaa marka ceelashaas aan qodno. Arrintaas waxaan shirkadda Somdrill ee aan sameeyey iyo Somgeo ujeeddada ugu weyn ee runtii aan qalabkaa riigagga u keennay, ee aan u keennay qalabka casriga ah ee biyo baadhista, waxay ahayd arrintaa maanta aan ku dhawaaqay. Waxaan si gaara ula shaqayn xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo xaqiijin lahaa arrinkaas si wada jir ah oo sharafi ay ku jirto oo dowladnimo ay ku jirto.
Oo wadaninimo ay ku jirto. Waxaanaan runtii codsanayaa wixii waajibaada ee xaggayga iyo shirkaddayda ka saaran inay ka soo bixi doonto, aniga oo ku dhawaaqaya wada shaqayn rasmiya inaan kala sameeyo maamulka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin 100% intiina ka soo qayb gashay xafladdan. Wasalaamu calaykum.